Ciid mubaarak. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha suuban. Ilaahay ha naga aqbalo salaadda aan dukannay, sujuudda iyo rabbi tuugga iyo ducada iyo takbiirta intaba. Intaa ka bacdi, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta waa maalintii udxiyada ee sadaqada la bixinayey, ee dadka tabarta yar ee walaalaha ah baahida laga dhowrayey, ee farxaddooda, maxaan ku idhaahdaa, iyo sidii ay u farxi lahaayeen la adkaynayey oo la xoojinayey. Sidaas daraaddeed, duruufaha dalkeennu maanta uu ku sugan yahay, dadkeennuna ay ku sugan yihiinna waan wada ognahay, oo waxaa jira abaaraha iyo duruufaha gaarka ah ee degaannada qaar ka jira, waa la ogyahay waana la garanayaa. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee, maxaanku idhaahdaa, udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in, maxaanku idhaahdaaye, loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw, dadka taagta yar ee meelaha gaarka ah ku xidhaysan, waxa aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso, yaraan iyo badnaan ma kala laha, qalbiga waaye waxa Ilaahay uu daalacanayo, aannou, maxaanku idhahdaa, ajir iyo xasanaad iyo dembi dhaaf intaba kugu siinayo. Wax hormarso, Ilaahay abaalkeeda waad ka helaysaay. Intaa kadib, waxaan iyadana ku darayaa dardaaranka, walaalayaal, in laysku qalbi furnaado, laysu qalbi fayoobaado, la iscafiyo, oo walaalkaaga aad wax ka tabanaysa maanta maalin ka habboon oo aad cafi lahayd ma jirta inaad cafiso oo aad tidhaahdo Ilaahay dartiis ayaan kuu cafiyey. Sidaas daraaddeed ayaan dad wada nool, qalbigoodu wadasan yahay, waxa Rabbi ay ka tuugaanna wada helayo aan noqonaynaa. Marka quluubteennu ay isku furan tahay oo quluubteennu ay naxariistu ku jirto oo aan isu naxariisanayno, iscafinayno, isxaq dhowrayno, is-ilaalinayno, meeshaas waaye meesha nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ay ka soo degaysa haddii Alla yidhahdo. Walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo. Walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi. Hadduu wax kaa bi'iyey, cafi. Wixii tegey nooma soo noqonayaan, dadkii naga dhintay nooma soo noqonayaan, inta nool ayaa dhowrid naga rabto. Maanta ayay tahay in aan berri iyo berri damba qurxan haddii Alla yidhaha aan ka fekerno. Marka sidaas daraaddeed, Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno aan iscafinno, aan heshiinno, aan walaalowno, waxa aan wada leennahay aan ka wada shaqayno. Waxa aan gaargaarka u kala leennahay waa ka shaqayn karnaa, ee waxa aan wada leennahay aan ka shaqayno. Ugu dambayntii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba, Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin oo walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo. Dhulkana dowladdaa bixisay, masaajidkana dadkaa dhisay. Diintu sidaasaa dowlad iyo dadba mas'uuliyad ay nooga wada saaran tahay. Ilaahay idinkii si gaarana dowladdu way u sii saaran tahay. Waan ilaalinaynaa, waan dhowraynaa, wixii horu marinaayo diintaan samaynaynaa, wixii maxaaka dhaqankeeda xoojinaayo ayaan samaynaynaa Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa, walaalayaal, diinta Ilaahay waa waxa aan ku midaysannahay, nasiibka aan leennahay inaan 100% muslimiin noqonno, sunniyiin ahaan, shaaficiyiin ahaan, yacni inaan midaysannahay, dhinac walba ka midaysannahay tilmaamay. Midnimadaasi wanaagsan ee Ilaahay uu hadiyada noo siiyey aan ilaalinno. Waxa ka soo sokeeya intaas waa camal adduunye iyo, maxaanku idhahdaa, damac bini aadanay ay ku soo dhammaanayaan, aan iska ilaalinno. Ummad fursaddaanoo kala haysata ee noocaan ah ee isku, maxaanku hal ummad ah, dhalasho wadaagta, diin wadaagta, af wadaagta.
Deegaan iyo maxaan ku raha dhaqan suuban wadaagta intaba adduunyada kuma badna. Waa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahay aan ka jawaabno, naxariista Ilaahay aan ka jawaabno oo wanaag iyo naxariis dhexdeenna isu naxariisanno aan uga jawaabno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.